Cali Cabdalla Saalax oo ka dhashay qoys lagu magacaabo Reer Axmar waxa uu ahaa 75 jir 1942-kii ku dhashay magaalada Sanca. Markii ugu horreysay Cali Cabdalla Saalax 1958-kii ayaa uu ku biiray ciidamada afantariga. 2 sannadood kadibna waxa uu galay kuliyaddii saraakiisha ciidamada, halkaasoo sarkaalnimo uu u dallacay. Kadibna waxa uu ka qayb galay intii uu sarkaalka ahaa dagaalkii meesha lagaga saaray boqortooyadii Maxamed Albadar 1962-kii. Cali Cabdalla Saalax waxaa toddobaatamaadkii tababare ciidan uu ku soo qaatay waddanka Ciraaq, isagoo darajada korneyl ka gaadhay kala sarraynta ciidanka Yeman. 1977-dii madaxweynihii Yamanta Waqooyi Axmed Xuseen Algashmi ayaa waxa uu u magacaabay taliyihii militariga ee gobolka Ticis. 1978-dii markii shirqoolka lagu dilay madaxweynihii Yamanta Waqooyi Axmed bin Xuseen Algashmi, Korneyl Cali Cabdalla Saalax waxa uu ka mid noqday afartii nin ee ahaa golaha sare ee maamulaya Yamanta Waqooyi, waxaana uu noqday sidoo kale ku-xigeenka taliyaha ciidamada. Isla sanadkaasi 1978-dii ayaa Cali Cabdalla Saalax loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Yamanta Waqooyi, isagoo markaasi ahaa 36 jir. 12 sannadood markii uu madaxweyne ka ahaa Yamanta Waqooyi, waxaa Midoobay labadii jamhuuriyadood ee Yamanta Waqooyi iyo tii Koonfureed. 1990-kii Cali Cabdalla Saalax waxaa mar kale loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowda ee Yeman, isagoo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2012-kii. Markaasina waxaa galaaftay afgembi shacbi oo ka dhashay kacdoonkii Guga Carabta, waxaana bedelay madaxweynaha ay taageersan yihiin xulafada Carabta, Cabdihaadi Rabbi Mansuur, oo maamulkiisu uu ku xoog badan yahay dhinaca koonfurta Yeman. Intii aan la dilin ka hor, Cali Cabdalla Saalax waxa uu la saftay Xuutiyiinta, isagoo u sahlay inay qabsadaan caasimadda Sanca, isla markaasina dagaallo wada jira ayay la galeen xulafada Sacuudiga iyo dowladda ay taageeraan ee Cabdirabbi Haadi Mansuur. Hase yeeshee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa Cali Cabdalla Saalax iyo ciidamadiisuba waxay ka soo horjeesteen xulafadooda Xuutiyiinta, kadib markii Cali Cabdalla Saalax uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in bog cusub la furo, kadib markii uu ku baaqay in loo baahan yahay in wadahadallo ay la furaan Sacuudiga iyo xulafadiisa, taasi oo sababtay in dagaallo kulule ay ku dhex maraan magaalada Sanca, taasoo ugu dambayntiina sababtay geeridiisa, kadib markii ciidamada Xuutiyiintu ay weerareen kolonyo uu ka tirsanaa Cali Cabdalla Saalax. Waxaana geeridiisu ay soo afjartay 40-kii sane ee lasoo dhaafay oo xukunka iyo siyaasadda waddanka Yeman uu ku dhex jiray.